Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba, waxaana gudoomiyuhu uu kormeeray islamarkaana lagu wareejiyay dhul ballaadhan oo loogu talagalay in laga dhiso baan casriya oo ay yeelan doonto magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabo. Ugu horreyn baalkaasi waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale iyo gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac.
Maanta waxaanu dhulkii ku wareejinaynaa guddoomiyihii baanka, baankii hadiyadda ahaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Caynaba xilligii ugu soo baxay xagga bariga, xilligii gobollada bariga u soo baxay, markii uuna soo gaar baankaasaynu maanta dhulkiisa ku wareejinaynaa guddoomiyaha baanka. Guddoomiye naga guddoon. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo guddoomiyaha baanka oo maanta aanu ku wareejinayno dhulkaas.
Raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ugu horeyn waxaan runtii uga mahad celinayaa guddoomiyaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo oo maanta inoogu soo kactimay safar shaqo oo ay ku indheindheenayaan kuna wareejinayno dhulkii loogu talagalay in laga sameeyo baankii uu yeelan lahaa gobolka Saraar, degmada Caynabo, runtii magaalo madaxdiisa ah, oo runtii dhul aad u weyn oo ku yaala faras magaalaha. Waxaanu runtii rajaynaynaa sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Bixi uu ballan qaaday in laga dhiso baan casriya oo runtii gobollada bari oo dhan runtii anfaca.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi oo isagu dhulkaasi kala wareegay maayirka degmada Caynabo.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Saraar, guddoomiyaha dowladda hoose, taliyaha booliiska iyo dhammaan madaxda qaranka ee halkan joogta. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqaya soo dhaweynta wanaagsaneed. Maanta waxaanu halkan u nimi inaanu guddoonno dhul laga dhis doono insha Allahu baan ay leedahay dowladda Somaliland. Waxaana amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in gobolkana laga dhiso baan casriya, oo maadaama gobolkan yahay gobol aada ballaaran, degmooyin badan xukuma, dhowr kastam leh oo waridaad iyo muxuu ahaa wadaamo goy iyo dhowr kastam buu leeyahay. Marka dee xagga hoosena waxaa ku jira koley nimcaa fadhida iyo gaas iyo shidaal. Marka mustaqbalka ayaynu ugu talagelaynaa in baanankeenu la jaan qaadaan. Baan way leedahay, laakiinse waa baan yaroo beri hore la sameeyey oo yar. Marka in mid weyn oo muxuu ahaa masaaxad weyn ku fadhiya la sameeyo ayaanu ku tala jiraa. Maanta dhulkii baanu la wareegnay, insha Allahu dhagax dhigiisana dee madaxweynaha markuu goboladan soo baxo dhagax dhigi doona. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin goobtan wanaagsan faras magaalaha ku taala, dowladdii hoose iyo saldhiggii booliiskaba ku dhow.
Waa Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, Cabdisamed Talasame, muqbaayaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Caynaba.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.